Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa ku soo dhawaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay kuu tahay markii kugu horeyso aad channelkeena soo booqato, waxaa kaa codsanaya in channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhowaada saaxiibayaal. Daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada suuqa kala iibsiga ciyaartooyda waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay oo update ayaa ku daawan doontaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ugu horeyn aan ku bilaabay, Manchester City ayaa ka fikiraysa inay dalab ka gudbiso ciyaaryahanka difaaca ugu ciyaara Paris Saint-Germain ee xulka qaranka Morocco Achraf Hakimi, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Marca. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa heshiis shakhsi ah la gaadhay ciyaaryahanka difaaca ugu ciyaara RB Leipzig ee xulka qaranka Croatia, ciyaaryahanka la yiraahdo Josko Gvardiol, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Man United ayaa lagu soo waramayaa inay iskaga baxday wadahadalada ay ku dooneysay ciyaaryahanka khadka dhexe ee Chelsea Mason Mount kadib markii laga soo diiday dalabkii saddexaad, balse haatan waxay dareenkeeda u wacisay ciyaaryahanka khadka dhexe Brighton of Albion ee xulka qaranka Ecuador, ciyaaryahanka la yiraahdo Moises Caicedo, inay keento gegada ay ku ciyaarto ee la yiraahdo Old Trafford, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo The Sun. Kooxaha Manchester United, Liverpool iyo Chelsea ayaa wakiilada Victor Osimhen kulmo la yeelan doona si ay ugula hadlaan suurtagalnimada uu Premier League kusoo wareegi karo laacibkan kasoo jeeda dalka Nigeria, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo The Guardian. Lyon ayaa bartilmaameedkeeda koowaad ee suuqa xagaagan ka dhigatay garabka Chelsea ee xulka qaranka Mareykanka, ciyaaryahanka la yiraahdo Christian Pulisic, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo L'Equipe. Bayern Munchen tababaraheeda Thomas Tuchel ayaa kooxda ka codsaday inay dalab ka gudbiyaan xidiga Barcelona ee xulka qaranka Holland Frenkie de Jong kadib markii ay iskaga baxeen tartanka ciyaaryahanka khadka dhexe West Ham ee xulka qaranka Ingiriiska ee la yiraahdo Declan Rice, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Football. Kooxda Arsenal ayaa 35 milyan oo pound waxay ku doonaysaa iibka daayarkeeda weerarka kaga ciyaara ciyaaryahanka la yiraahdo Folarin Balogun, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Sun. Saddex kooxood oo Premier League ayaa indheindheynaya weeraryahanka Arsenal Eddie Nketiah xilli ay kooxda ay ku dhowdahay saxiixa weeraryahanka Chelsea Kai Havertz, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Telegraph. Naadiga Brighton of Albion ayaa bartilmaameed weyn waxay ka dhigatay garabka Ajax iyo xulka qaranka Ghana ciyaaryahanka la yiraahdo Mohamed Kudus oo heshiis cusub ka diiday kooxda Ajax, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Fulham ciyaaryahankeeda khadka dhexe Joao Palhinha ayay Barcelona bartilmaameed macquula ka dhigatay suuqa xagaagan, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Sports. Everton ayaa xiiseynaysa garabka kooxda kubadda cagta ee Leeds United ee xulka qaranka Talyaaniga ciyaaryahanka la yiraahdo Wilfried, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Football Italia. Roma ayaa meel wanaagsan marsiinaysa heshiiska ay Leeds United kala soo seexanayso difaaca midig ee Rasmus Kristensen ciyaaryahanka la yiraahdo, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo La Gazzetta dello Sport. Angel Di Maria ayaa iskaga dhaqaaqay kooxda kubadda cagta ee Juventus, wuxuuna dib ugu laabtay naadigiisii hore ee Benfica muddo 13 sano kadib ah, wuxuuna heshiis hal sana u saxiixay naadiga ka dhisan dalka Portugiiska ee la yiraahdo Benfica, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Qaybaha ugu dambeeya muuqaalka haddii aad daawadana la soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.